Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalkan iyo xubinteena koowaad. Waxaan ku eegi doonaa kulamadii dhacay ee horyaalka Premier League, haddii ay noqon lahaayeen naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo mucjisadii ay samaysay, sida kelmadu macna u leedahay, naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, weliba Arsenal oo la wada guulaystay labaduba. Intuba waan dul istaagi doonaa, mid kasta waxay ku fiicnayd baan ka hadli doonaa. Sidoo kale kulamadii kale dhacay ayaan markaas iyaduna soo mari doonaa. Dunida kubadda cagta waxyaabihii ka dhacay ahaan laba ka dhihi doonaa. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta ee Liverpool, xidigahaydu waa cajiib sida kelmadu macna u leedahay. Bandhigeedu waa mucjiso, tayadeedu waa mid sarreysa, isla markaana waa kooxaan la loodin karin. Ma jiro kelmado kale oo kuwaa ka wanaagsan oo aad ku sifayn lahayd, maxaa yeelay si kastoo aad uga shakisid, Liverpool waxay aakhirka ku tusinaysaa inay tahay Liverpool mid xoogan, mid aan la loodin karin, mid comeback samaynaysa, goolal wada qurux badan, maalin cajiib ah, maalin cushaaqda kooxda kubadda cagta Reds ay wada maqsuudeen sida kelmadu macna u leedahay. Kadib markii kooxda kubadda cagta ee Liverpool qeybtii hore shaki la geliyey, laakiin kuwii ka shakiyey qeybtii hore way ciqaabeen, weliba lugaha xidigahooda daayarta cajiibka unbelievableka. Weliba xitaa maanta falsafad iyo nidaam cusub ayuu isagu doonay inuu hergeliyo ninkii Jurgen Klopp ahaa, laakiin waan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Liverpool, nidaamkii maanta ay dooratay wuxuu ahaa mid muuqday, mid tayadiisu banaanka ay tile, isla markaana cajiib ahaa. Alisson Becker baa goosha ugu jiray, Tsimikas iyo weliba ninkii ahaa Gomez lagu daray, Matip iyo Van Dijk baa markaas iyagu difaacada dhexe ciyaarayay. Qadka dhexe Fabinho ayaa maanta la cunay. Sidoo kale dambeedyadana waxaa isagu kaydka la dhigay Robertson, shaxdana kumaba jiro ninkii ahaa Arnold, taasoo ahayd markaasi tijaabo cusub isagu galay. Isla markaana Liverpool waxay ku tusinaysa inay sahlatay kooxda kubadda cagta ee Norwich City, sababo ku aadan duruufta kooxda haysata iyo halka ay ku jirto. Sidoo kale Fabinho isagu xidiga burburyaha ama irtikaaska ugu fiican kooxda ah ayaa isagu kaydka la dhigay. Sidoo kale Naby Keita iyo weliba Chamberlain baa ciyaarayay, waxay ahayd mid halis kale. Mane waxaad aragteen kaweeryahan ma ahayn garab, wuxuu hore ugu ciyaari jiray booska garabka bidixda, laakiin Luis Diaz maadaama uu joogo waxa laga ciyaarsiiyey markaasi weerarka. Sidoo kale Maxamed Salah ayaa booskiisa ciyaaraya. 4-3-3 toosaba iyagu ku bilowdeen naadiga kubadda cagta Norwich City, laakiin waxay dooneen markaasi in Liverpool masaaxooyin ay siinin, si iyagu markaa masaaxooyin aysan u siinin waxay keentay inay ku ciyaaraan 4-5-1. Macnaha waxay tahay sagaal xidig oo kamid ah 10kii xidig ee markaa kooxda kubadda cagta Norwich City lagu daray goolhayaha inay gadaal iyagu ahaayeen. Buki keliga ayaa afka hore isagu taagnaa si markaa kubadda loo soo tuuro, counter attack ee u noqotay, isla markaana kubadda uu qaato, saaxiibadiisana u sugo, inta halaana usii mashquuliyo kooxda kubadda cagta Liverpool difaacyadeedu. Waxaanu aragnay qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo kubadda markaa cadaadinaysa, joojinaysa, fursado badan abuuraysa, weliba xitaa halise kala duwan iyadoo ku samaysay. Taa waxay siisa marka kooxda kubadda cagta Norwich City in markaa iyagu ay keliya ahaadaan kuwa markaa gadaal taagnaa. Waa sax inay isku dayeen mararka qaarkii counter attack iyo weliba xitaa halisyo dhowr iyagu ay sameeyeen, laakiin haddana nadiga kubadda cagta Liverpool iyagu ma aysan ogolan. Dabcan waa sax, gool baa laga dhaliyay Liverpool, offside ahaa xidiga Milot Rashica, laakiin waa la diiday. Kubad kale baa jirto halis ahayd, haddana maysan dhicin. Laakiin intaa waxay ka dambeeyey Liverpool qaybtii hore waxay ahayd tan fiicnayd, tan cadaadinaysay, tan jaanisyada abuureysay. Keliya ceebta ay lahayd waxay ahayd Liverpool inaysan ka faa'iidaysanin fursadaheedu. Liverpool wixii iyagu ay heleen inaysan ka faa'iidaysanin. Bal qiyaas, 15 fursadood oo shuud bay sameeyeen qaybtii hore keligeed, afar ka mid unbaa target ahaa. Macnaha waxay kutusinaysaa dhammaystirkooda kooxda u liitay. Sidoo kale kooxda waxay isku dayeysaa mar walba gudaha bokiska inay iyagu kubadda geliyaan. Sidoo kale Mane ma aha xidig marka uu isagu dhabarkiisa kubadda ay xigto isagu uu ku fiican yahay, macnaha garabka isagoo kubadda inta uu qaato ayuu isagu xidiga wajahaya, laakiin markan kubadda isagoo sii jeeda ama inuu soo jeesto kubadda qaato, dhabarkiisana xidig difaaca baa taagan, taasoo xoogaa nocuma ku adkaysay marka la eego gudaha in wax kaga faa'iidaysto. Dabcan waxay aragtay marka 10ka xidigba kubadda bokiska afka hore bay taagnaayeen, mararka qaarkii boki xitaa waa usoo noqonayay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa lagu eedeynaya difaaca kooxda kubadda cagta ee Norwich City. Wow, ma ahayn, sababto ah Liverpool goosha way gaaraysay. Goolhayaha Karius imise ayuu badbaadiyey ninkii markaa goosha ugu jiray, waa markaa Gunn, Angus Gunn baa ugu jiray goosha maanta. Dabcan fursado halisa bay heleen, Tim Carroll ma ahayn. Dabcan fursadihii iyagu ay ka badbaadiyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ku tusinaysaa in Liverpool chance ay samaysay, dadaashii, juhdi ay bixisay, laakiin waxaa loo xisaabinayaa.
In iyagu markaa kooxda kubadda cagta Reds khataro halisa iyagu ay heleen. Qaybtii dambe mashaakilka kooxda kubadda cagta Liverpool waa uu soo muuqday, marka abuu noo kala cadaaday. Macnaha xidigaha Henderson iyo weliba Chamberlain lagu daray Naby Keita ma aysan awoodin inay joojiyaan kubadaha counter attack-ga. Markii lasoo laabtay, gool baa laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool. Goolkaasi waxa uu ahaa mid ceebihii kooxda Liverpool banaan keenay. Ma aysan awoodin mar walba kubadda iyagu ay doonayaan inay weerarka gaarsiiyaan in iyagu counter attack-ga ay markaasi iska ilaaliyaan ama xitaa joojinta kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Norwich City si adag ay uga joojiyaan, gaar ahaan xidiga Naby Keita iyo Chamberlain. Dabcan labadoodu ma aha kuwa in badan difaaca ku fiican, waad ogtihiin. Soo imaatinka marka goosha Liverpool waxay noqotay mid fudud. Sidoo kale waxaan ognahay Matip iyo Van Dijk sidii hore inaysan ahayn, gaar ahaan Matip oo ceebtiisa banaanka ay taal ama xitaa aada u liita. Bedelada isaguu sameeyey, gaar ahaan daqiiqada yar ayaa u dhexaysay goolka barbaraha iyo weliba ninka Alcantara, wuxuu sii awood dheeraada marka ay timaado kubadda soo celinteedu, halista markaasi kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Norwich inay ku siyaado. Waxaad aragteen fursado chance oo markaa yimid. Dabcan kubad maqasiya ama xitaa kubad dabal u eked ama laabayo ayuu isagu dhaliyey. Waxa uu ka mid ahaa goolkan mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa maanta la dhaliyey, bal wuxuu ka mid noqon doonaa goolasha ugu fiican ee xilciyaareedka kooxda kubadda cagta Liverpool ay dhalisay. Waxaa intaa kadib aad aragteen kubad cajiib oo isagu comeback uu isagu sameeyey Salah, taariikh weyn isagu ku galay nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Gool cajiib uu isagu dhalay, taasoo kutusinaysa labada goolba inay ahaayeen kuwo markaa aada u qurux badnaa. Dabcan ma waxba kama sheegi karta goolkii saddexaad uu isagu dhaliyey ninkii Diaz ahaa, kubadda laga dulqaaday goolhayuhu, weliba cajiib iyadoo weliba duban angalka ka gelaysa. Waxay ahaayeen goollo qurux badan, bandhig cajiiba, tayada xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool banaanka iyagu ay keentay. Markaa intaa wixii ka dambeeyey mas'alad u baahan keliya seeriga ciyaarta bay noqotay. Liverpool taariikh weyn bay dhigaysaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Liverpool waxay ahayd mid xooganayd, cajiib ay ahayd, unbelievable ay ahaayeen. Fiiri, waxaa lagu leeyahy waa markii 30aad, waa markii 30aad baa la tilmaamaya Salah iyo weliba Mane hal kulan iyagu ay dhalinayaan Premier League. Marka laego macnaha kulan gudihii hal kulan inay isla dhaliyaan Salah iyo Mane, markii 30aad baa Liverpool iyadu ay noqonaysaa. Mo Salah wuxuu noqday laacibkii 10aad ee 150 gool Liverpool u dhaliya iyo kii labaad ee ugu degdegsiimaha badnaa. Wuxuu ku dhaliyay keliya 233 kulan, halka ninka la yidhahdo Roger Hunt isagoo ku dhaliyey 226 kulan. Ian Rush iyo weliba Hunt, ninka Hodgson la yidhaahdo lagu daray Liddell, Steven Gerrard, Fowler, Kenny Dalglish, Owen, Chambers iyo Maxamed Salah waa 10-ka xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku guuleystay iyagu markaa in alisahan iyagu ay sameeyaan, isla markaana 150 gool iyagu Liverpool u sameeyaan. Liverpool unbelievable bay ahayd, cajiib bay ahayd. Maanta waxa ay sameeyeenna waxa naga yeelay inaan sidaan nidhaahno bandhigii dambe ee mucjisadaha iyagu ay la yimaadeen nadiga kubadda cagta Liverpool. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners baan iyagu aadi doonaa. Arsenal way ciyaartay, sida kelmaddu macno u leedahay, kulan cajiiba. Inkastoo inteena badan aanu daawanayna naadiga Liverpool kulankeedu, haddana waxa uu naga yeelay qaybtii dambe Liverpool in la wada yimaado, kadib markii la maqlay Liverpool baa markaas iyadu gool lagu leeyahay. Markaas baa la yidhi maanta ar wixtan dhici doonto waa la yaaba, laakiin waa laga kala orday markii dambe. Liverpool maxay ka rabtaa? Haddaba Arsenal waxaa lagu leeyahay 2 gool iyo gool bay ku adkaatay Brentford. Kulankeedu waa adkaa, ma ahay mid fududa. Qaybtii hore dabcan ciyaarteedu ma sahlanayn, oo weliba xitaa goolka ugu horreeya kooxda kubadda cagta iyadu markaas Arsenal waxau yimid daqiiqadii 48aad, Smith Rowe, waana goolkii 10aad isagu markaa u dhaliyay wiilkan xilciyaareedka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Ku darso Bukayo Saka 79 daqiiqo ayuu isaguna dhaliyay, Partey wuu isagu caawin ka helay. Gool baa laga dhaliyay, Norgaard ayaa ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Brentfordna u dhaliyay. Macnaha 2 gool iyo gool. Labadan gool iyo gool ay ku adkaatay Arsenal waxay siinaysaa maslaxadeedu natiijo wanaagsan ay noqoto. Fiiri, waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal 16 shuud bay iyagu ku tuureen qaybtii hore, mana aysan markaasi iyagu gool ku dhalin, taasoo markaa mashaakil iyagu ku tusinaysa dhamaystirka inuu kooxda ka haysto. Alexander Arnold ba Alexander, cafwan, Lacazette isagoo caawin buu sameeyey, taasoo marka xilciyaareedkan shan caawin sii maraysa. Smith Rowe wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay Arsenal akadeemiyadeeda kasoo baxa 10 gool isagu dhaliya xilciyaareed gudihii tan iyo Fabregas 2009-kii, 2010-kii, isagu maadaama La Masia isagu markaasi dee kama soo bixino oo La Masia markuu yimid halkan baa lagu daray, kadibna dee muxuu ahaa lagu caawiyey. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal wiilkeeda Bukayo waxaa lagu leeyahay wuxuu ku lug leeyahay kulamo badan. Markaad aragtid, Southampton buu isagu ku caawiyey, West Ham buu isagu ku caawiyey, Leeds waa ka dhaliyey, Norwich laba buu ka dhaliyey, City waa ka dhaliyey, laba kulan ma uusan caawin, Brentfordna isagu gool buu dhaliyey. Dabcan wiilkaasi cajiib. Nadiga kubadda cagta Arsenal hadda kaalin wanaagsan bay soo tiigsanaysaa. Macnaha Arsenal waxaan dhihi karaynaa Lixaad bay ku jiraan, laakiin saddex kulan baa u baaqiya marka la eego kooxaha kale. Dabcan West Ham oo kale 26 kulan bay ciyaartay, iyaga 23 keliya bay ciyaareen. Waxay iyagu leeyihiin maanta 42 dhibic, iyagoo markaa West Ham saddex kulan ka sarreeya. Sidoo kale 42 waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta ee markaas Man United, 43 bay leedahay, laakiin kulan baa u baaqiya, halka saddex kulan Arsenal gacantay ku haysto marka laba bardhigo kooxda kubadda cagta ee iyadu West Ham. Ima Chelsea kulan adag bay ciyaartay, sida kelmaddu macno u leedahay. Chelsea mashaakilkeedu kulan kasta waa soo muuqanaya, isla markaana sidii hore maaha. Qaybtii hore waxaa loogu dhameeyey 0-0. Kooxdu ma ahay mid markaasi jaanisyo badan ka sameynaysa kulanka. Dabcan mashaakilo bay la dhibaatoonayeen. Markaad qiyaasid kulanku waxay ka sameeyeen, waxaad garan karaysaa keliya Chelsea 90-kii daqiiqo laba shuud oo target bay iyagu sameysay. Dabcan labada shuud oo ah mid markaa mushkilad ku tusinaysa kooxdu in fursado badan aysan abuureyn. Dabcan saddex shuud oo target bay iyagu kulanka oo dhanba ka sameeyeen full timeka marka la eego. Sidoo kale laba kamid a waa target bay ahaayeen, mid offside buu ahaa, waad aragteen goolkii laga diiday Lukaku, kadibna dhamaystirkii Xakiim Ziyech. Dabcan Chelsea way ku nasiib badnayd inay guulaysato, sababtoo ah waxa ay iyagu kasoo bandhigay kulanku ma ahay mid waaliya, mid cajiiba, mid markaasi Chelsea waxaan uga baranay in jaanisyo badan iyagu ay sameynayaan, isla markaana khataro kala duwan ay abuuri karayaan. Laakiin waxay iyagu ka sameeyeen kulankan ma ahayn kuwii looga bartay, isla markaana cajiib ma ahayn. Naadiga kubadda cagta ee Crystal Palace iyagu gool baa looga adkaaday. Goolkaas wuxuu yimid waqti dambe, macnaha de waqtigii geridaaba loo sii dhawaaba. Waxaa lagu leeyahay goolka iyagu ay dhaliyeen naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea waxa uu yimid qeybtii dambe, gaar ahaan gabagabadii ciyaarta. Xakiim Ziyech ayaa isaguna markaa kooxda fakiyey, isla markaana caawiyey. Macnaha naadiga kubadda cagta ee Chelsea inay gool ka dhalisay daqiiqadii 89 daqiiqo, 89aad, Alonso ayaa gool ka caawiyey. Waxay ku tusinaysaa mashaakilka kooxda, fursadaha badan ee kooxda abuureynin, goolasha aysan dhalinaynin, xidigaheeda weerarka. Dabcan in badan kubadda isku haysanayaan, marka baas loo baahan yahay baasanaynin, marka dhalis markaasi loo baahan yahay, laakiin waxaa loo xisaabinayaa inay guulaysteen. Jadwalkeeda kala horreyntana meel wanaagsan ayay soo tiigsanayaan. Hadda waxay Chelsea ku sugan tahay kaalinta saddexaad, 50 dhibic bay leedahay, 7 dhibic ayaa Liverpool iyadoo sarreysaa. Maanta waa la eegayo Liverpool malaha ma laga guulaysan karayaa mise ayaa lahaa, laakiin Liverpool way guulaystay, 7 dhibic ayay hadda markaas u jirsanayaan. 13 dhibicna waxay u jirsanayaan kooxda kubadda cagta Man City. Waa haddii caawa aysan badin, laakiin waa badin karaysaa. Kulan baa markaasi hadda waa 25 min Man United, min markaa Chelsea, min Liverpool iyo weliba City, oo 25 kulan bay wada ciyaareen dhammaan kooxahaasi. Marka naadiga kubadda cagta Chelsea iyaduna dee barbaraha ayay geli lahayd, laakiin Xakiim Ziyech baa furtay isla markaana fakiyey. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Atletico kale kulan bay ciyaartay, sida kelmaddu macno u leedahay. Kulankan ay ciyaareen muhiim buu u ahaa inay guulaystaan horyaalka waddankaasi Spainna. Aad baa markaa isha loogu hayay kooxdan iyadu inay adkan karayso iyo in kale, sababtoo ah naadigu mashaakilo bay la kulmayeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Markaad aragtay kulamadii maanta dhacay horyaalka waddankaasi Spain oo kale, Atletico saddex gool bay sii maraysay. Weliba xitaa xidiga Joao Felix ayaa qaar kamid a goolashaasi ku lug lahaa. Weliba wiilkaasi aad buu u dhibaatooday waqtiyadii ugu dambeeyey, mashaakilo biljumla buu isagu la kulmayey. Markaad aragtid Osasuna ay iyagu la ciyaareen, weliba xitaa full timekoodu saddex gool bayba sii gaayeen, isla markaana gaarsiiyeen. Kulan ka mid a buu isagu ahaa, meel wanaagsan bayna tiigsan karaya xilaareedka marka la eego naadiga kubadda cagta ee Atletico, gaar ahaan waqti ay Barcelona ay kula dagaalamayaan kaalinta ugu dambeysa ee afraad marka la eego. Oo labada kooxoodba midda midka kale waxay doonaysaa in kaalinta ay usoo baxaan. Goolka koowaad waxaa dhaliyay Luis Alberto Suarez, Correa baa dhaliyay, cafwan, waxaa dhaliyay goolka Felix, ka labaad buu dhaliyay Suarez, saddexaadna xidiga Correa. Macnaha jadwalkooda kala horreynta way wanaajin karayaan hadda, sida kelmaddu macno u leedahay. Kaalmaha hadda loogu soo baxo aad bay muhiim ugu tahay kooxda kubadda cagta Atletico, waxayna ku jirtaa kaalinta afraad. Waxay hadda markaasi kala baxaysaa kooxda kubadda cagta Barcelona, habeen dambe ciyaaraysa. Laakiin ogsoono, Barcelona laba kulan baa baaqi u ah, 40 iyo markaa laba bay leeyihiin, 39 bay leeyihiin. Labada kulan hadday markaas iyagu Barcelona ay soo baxaan, waxay noqonaysaa ay soo badiyaan labada kulan, waxay noqonaysaa mid ay kala bixi doonaan kaalmaha. Xitaa waxay halis gelin karayaan kooxda kubadda cagta ee Real Betis oo 43 bay leedahay, way ka sara mari karayaan, inkastoo kulan baa baaqi u yahay kooxda kubadda cagta ee iyadoo Real Betis. Haddaba Xavi maruu ka hadlayay kulankii markaa uu isagu Mestalla ku ciyaari habeen dambe, isla markaana ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa, wuxuu yidhi hadafkeenu wuxuu noqon doonaa saddexda dhibic. Marka la eego saddexda dhibic, wax nooga muhiimsan oo aan leenahay ma jirto, sida kelmaddu macno u leedahay, aad buuna muhiim noogu yahay buu yidhi. Aad mahadsantii, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Barteena Facebooka waxaan ku baahinaa muuqaalo xiiso badan. Sidoo kale caawa waxaan ku baahin doonaa barteena Facebooka ciyaarta xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, sababtoo ah ciyaarta City iyo weliba warka suuqa waxaad ku daawan doontaan barteena markaas xubinta labaad ayaad ku daawan doontaan. Marka Facebookana halkaa baad ka heli doontaan. Salaam.